Waxaan ka digayaa dowladda Soomaaliya oon ognahay inay duruufo badan haysato, oon ognahay argagixisadii inay gobolladii koonfureed fara badan ku hayso, oon ognahay ciidamadii Soomaaliyeed inuu burbur badan ku dhacay. Waxaa nasiib darro ah in maalin walba wiilal laabtoobyo wata ay leeyihiin Puntland baa ciidamo ka qorayna oo qarsoodiya oo hadba meel ka laalaabanaya. Waa foolxumo. Waxaan ka baqaynaa in dadkaasi caqligooda dadka ay ku cayaaraan. Waxaan rabnaa siyaasiyiinta reer Puntland ee meelaha kala jira hadday dood qabaan, Puntland waxay u gudubtay nidaamka doorashooyinka, waxay leedahay asxaab. Waxaan ogolnahay nin walba aragtidiisa iyo dhaliishiisa. Waxaan rabnaa inaan kala saarno dhaliilaha iyo arrimaha siyaasiga iyo arrimaha qaanuunka ah iyo sharciga. Qofku xaq uma leh inuu dastuurka siduu raba ka yeelo. Dhaliil waa jeedin karaa, damac siyaasadeed waa yeelan karaa, loolan iyo xudxudasho waa yeelan karaa, laakiin inuu dastuurka iyo qawaaniinta dalka intuu ka xadgudbo haddana uu leeyahay xasaanad baan leeyahay, wax isqabta maaha. Qofka dhahaya xasaanad baan leeyahay oo Puntland kala burburinaya, wixii laga yeeli lahaa haddii far la qaadana waxaa leeyahay dadkii baa la caburinaya. Dadow garta idinkaa inii dhiibnaye, dalkan ilaashada, dowladnimadana ka shaqeeya.